Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Suuraddan suuratu alxashri waa suura madaniya, waxaanay ku soo degtay nimankii Yuhuudda ahaa ee reer Banuu Nadiir bay ku soo degtay. Saas aawoodee Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku magacaabi jiray suuraddan suuratu Bani Nadiir, suuraddii reer Banu Nadiir buu ku magacaabi jiray. Waana laysla oggol yahay suuraddu inay madaniye tahay. Fadaa'isha suuradda fadli gaara oo ku sugnaaday ma jiro. Amaa shayga lagu soo wariyey oo odhanaya ruuxa suuraddan akhriya suuratulxashri, wax allo waxa malaa'ig jira iyo wax allo waxa dhulka ku sugan baa Ilaahay dembidhaaf u weydiinaya, waxaasi waa mawduuc oo waa been abuur oo ma sugna. Yaa lagu kadsoomi, yaan lagu kadsoomi. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Sabbaxa lilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Sabbaxa lilaahi waxaa Ilaahay u tasbiixsaday oo xumaan ka nasaha oo ka dheereeyey, yacnii ku sifeeyey inuu xumaan ka nasahan yahay, maa fi asamaawaati waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi alardi iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantood. Wa huwa alcasiizu alxakiim. Wa huwa Ilaahay alcasiizu waa ka khaalibkee gacan sarreeya ee shay la midii aanu jirin. Alxakiim waa ka xikmadda badan ee shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaya. Huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli alkitaabi min diyaarihim. Huwa aladii Ilaahay kii weeye akhraja aladiina ka soo saaray kuwii kafaruu gaaloobay min ahli alkitaabi xaalay ahlu kitaab ahaadeen, oo minta bayaaniye la yidhaahdo, min diyaarihim guryahoodii ka soo saaray. Liawali alxashri ay cinda awali alxashri, saaristii ugu horraysay iyo ururintii ugu horraysay yacnii ka soo saaray agteeda. Oo laamku waa laamu tawqiito, waxaa loo jeedaa bimacnaa cinda, liduluuki shamsi oo kalay la mid tahay, ay cinda duluuki shamsi. Maa danantum an yakhrujuu, maydaan malaynaynin inay ka baxayaan guryahooda iyo dhufaysyadooda ah, midaad filanayseen ma aha. Wadannuu waxay maleeyeen, bimacnaa yaqiinsadeen iyagu cindigooda, annahum maanicatuhum xusuunuhum min allah, annahum yaga maanicatuhum inay u diidayso ka mancinayso xusuunuhum dhufaysyadoodu min Allaahi Ilaahay cadaabkiisa inay ka ilaalinayso. Saasay iyagu isu qabeen oo male xoog badan oo yaqiin shabbaha ay ku malaynayeen. Faataahum allahu min xaysu lam yaxtasibuu. Fa ataahum allahu Ilaahay wuxuu kaga yimi oo cadaabkii kaga keenay min xaysu lam yaxtasibuu, meelaynay filanaynin oo malaysanaynin buu Ilaahay cadaabkii kaga keenay. Wa qadafa fii quluubihim alrucba, wuxuu ku tuuray Ilaahay fii quluubihim qalbiyadooda wuxuu ku tuuray alrucba, cabsi ayuu ku tuuray, waa cabsi fara badan. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi almu'miniin, wuxuu cabsidaa qalbiyadooda ku tuuray yukhribuuna xaalay kharribayaan buyuutahum guryahooda kharribayaan, biaydiihim gacmahooda ay ku kharribayaan, wa aydi almu'miniina gacmaha mu'miniintana ay ku kharribayaan. Oo la yidhaahdo damiirka quluubihim ku jira baa laga xaalaynaya la yidhahdo, ama la yidhahdo waa cala sabiili tafsiiroo waxaa la fasirayaa sida cabsida loogu tuuray. Markaa dabeedna la yidhi yukhribuuna buyuutahum. Factabiruu yaa uli labsaar, Ilaahay wuxuu idhi factabiruu ku cibro qaato, kuwaana qaata, yaa uli labsaar kuwa indhaha u saaxiibka ahow ku cibro qaata, yacni kuwaana qaata. Walowlaa an kataba allaahu calayhim aljalaa'a, ay walowlaa katbullaahi calayhim aljalaa'a, qoritaanka Ilaahay u qoray inay beledkoodii ka baxaan haddaynay ahaan lahayn mid jirta, haddaynay ahaan lahayn, ay walowlaa katbullaahi calayhim aljalaa'a mawjuudun lacadabahum fi dunya, Ilaahay waa ku cadaabi lahaa adduunyada, oo wuxuu ugu cadaabi lahaa dil la laayo oo raggoodana la laayo, maatadoodana la qafaasho. Walahum fi alaakhirati cadaabu nnaar, walahum waxaa u sugnaatay marlayba, waa jumlo cusub kuma cadfana lacadabahum. Walahum waxaa u sugnaatay fi alaakhirati, aakhira waxaa ugu sugnaatay cadaabu nnaar, naarta cadaabteedaa u sugnaatay. Dalika biannahum shaaqu allaha wa rasuulah. Daalika kaasi oo ah in dhulkoodii laga saaray, biannahum shaaqu allaha wa rasuulah.
Ay xaasilun ama waaqicun, waxay ku dhacdo ku xasishay sababta inay khilaafeen Ilaahay iyo rasuulkiisa oo la colloobeen. Waman yushaaqi illaaha, ku kastoo Ilaahay khilaafa, fa ina Allaha shadiidu alciqaab, ay yucaaqibhu, Ilaahay waa ciqaabaya. Fa ina Allaha, Ilaahay, shadiidu alciqaabi, waa ka ciqaabkiisu daran yahay. Maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha, maa qatactum, wax kastaa jartaan, maadu waa shardiyo, min liinatin oo geedtimireed ah, liinadu waa geedtimireedka, aw taraktumuuha, ama wax kastaa ka tagtaan oo geedtimireedkaas ah, qaa'imatan xaal ay taagan tahay aa ka tagtaan, calaa usuulihaa, jirridaheedii ay ku taagan tahay aa ka tagtaan, qaa'imatan waa xaal. Fa biidni illaahi, goynta ta la gooyey iyo ta laga tegay mid waliba biidni illaahi, Ilaahay idankiisa oo sharcigiisa iyo amarkiisa abay ku dhacdo ku xasisha. Ilaahay baa idin oggolaaday. Waliyukhziya alfaasiqiin, ay adina lakum fii qatciha, wuxuu idiin fasaxay goynteeda, liyasura almu'miniina, si uu mu'miniinta u farax geliyo, wa yucizahum, uu u cizeeyo, waliyukhziya alfaasiqiin, iyo si uu u dulleeyo faasiqiinta. Waxay ku cadfantahay jumlo yacni markaa xadfan bay ku cadfantahay. Suuradda awalkeeda Ilaahay wuxuu ku bilaabay bisimka dabadii tasbiix buu ku bilaabay, oo Ilaahay xumaan ka nasahan yahay, oo Ilaahay sheegaayo inay khalaa'iqdu dhammaantood Ilaahay u tasbiixsanayaan. Markaa suuraddu waxay ka mid tahay musabbixaadkay ka mid tahay. Suuradaha tasbiixda ku bilaabmaa qaar waxaa lagu bilaabay tasbiixda oo lafdi maadi ah, sida sabbaxa halkan oo kale, qaarna lafdi mudaaric sida yusabbixu, qaarna lafdi amar, sabbix isma rabbika alaclaa, qaarna lafdi ismu masdar, subxaana aladii asraa bicabdihi. Ishtiqaaqyada dhammaantood waxay tilmaamayaan yacni mar walba inuu Ilaahay xumaan ka nasahan yahay, mar walbana xumaan laga nasahayo, hadday tahay wakhtigii tegey iyo hadday tahay wakhtiga jooga iyo hadday tahay wakhtiga soo socda, mid walba. Ilaahayna tasbiixdiisa waa amra, sabbix isma rabbika alaclaa. Ilaahayna tasbiixda waa jecel yahay. Waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: kalimataani khafiifataani cala allisaani haqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaani subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Laba kelmadood oo carabka ku fudud, miisaanka ku culus, Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, waxa weeyaan subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Aayadda Ilaahay wuxuu inoogu sheegay wax allo waxaa cirka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantood inay Ilaahay u tasbiixsanayaan. Tasbiixda waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: tasbiixun bilisaani almaqaal iyo tasbiixun bilisaani alxaal. Tasbiix odhaah lagu tasbiixsado iyo tasbiix ficil ahaan lagu tasbiixsado. Ficil baa lagu tasbiixsanaya, waxaa loo jeedaa ficilkaa wuxuu ku tusinayaa tasbiix, inuu Ilaahay xumaan ka nasahan yaho, xumaan ka dheer yahay oo aanu xumaan shaqo ku lahayn baa ficilku ku tusinaya. Tasbiixda haddaba odhaah ahaan lagu tasbiixsado, makhluuqaadka dhammaantood Ilaahay waa ugu tasbiixsadaan, marka laga reebo jinkiyo insiga waxa ka gaaloobay. Jinkiyo insiga inta ka gaalowday afka Ilaahay ugama tasbiixsato, oo tasbiix odhaah ah Rabbi uguma tasbiixsanayso. Yacnii shirki iyo kufri bay la imanayaan. Gaalnimadaasina waxay tahay yacni masabo iyo dhaleecayn Ilaahay la dhaleecaynayo oo la caayayo. Wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxay culammadu ka qaataan anna ashirka masabbatun lilaah, inuu shirkigu yahay cay Ilaahay la caayayo, waayo wuxuu la gaarka ahaa ayaa cid kale lala siinaya, lala wadaajinayaa oo la leeyahay lama gaartiida, waa lagula wadaagaa, ama ubad loo nisbaynaya, iyo waxaan Ilaahay laa'iqu ahayn oo u habboonayn, Ilaahayna waa ka nasahan yahay, ama oori loo nisbaynaya, Ilaahayna waa ka nasahan yahay. Subxaana Allahi camaa yushrikuun. Tasbiixda ficilka ah oo shayga ficilkiisu inuu tasbiix ku tusinayo sida wanaagsane u abuuran yahay, taas makhluuqaadkoo dhammi bilisaani alficli Ilaahay waa ugu tasbiixsanayaanoo abuurkooda ayaa wuxuu tusinayaa inuu Ilaahay xumaan ka nasahan yahay, Ilaahay awooddiisu inay weyn tahay, wax xumaan la yidhahdana shaqo inaanu ku lahayn. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Shay kasta waxaa ku sugan calaamad ku tusinaysa Ilaahay inuu keli yahay oo waaxid yahay.
Haddaba tasbiixdan laynoogu sheegay inay ashyaadu dhammaantood Ilaahay u tasbiixsanayaan, ma lisaanulficli baa mise waa odhaah? Sida saxiixa waxaa loo jeedaa odhaah baa loo jeedaa, wixii laga reebay iyagu waa ka hadhayaan. Ama la yidhaahdo labada noocba waa soo gelayaanoo ashyaada jinkiiyo insiga wixii ka gaaloobay marka laga reebo inta kale oo dhani labada tasbiixoodba waa la imanayaan, tii odhaahda ahayd iyo tii ficilka ahayd. Laakiin jinkiiyo insiga ciddii ka gaalowday yagu tasbiixdii lisaanulxaalka ahayd keliyay la imanayaan. Sida fiican waa saas. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Yacnii shay kastaaba Ilaahay buu u tasbiixsanayaa, laakiin tasbiixdiisa waydaan fahmaynin. Hadday lisaanulxaal wada ahaan lahaydna waa la fahmi lahaa. Aayadahan hore ee suuraddu waxay ku saabsan yihiin qolo yuhuud ah oo la odhan jiray Banu Nadiir. Qoladaasi waxay degganaayeen Madiine duleedkeeday degganaayeen. Waxay ku lahaayeen beero, beero timiray ku lahaayeen, dhufaysyana waa ku lahaayeen, guryana waa ku lahaayeen. Nebigu sala allahu alayh wasalam heshiis buu la galo, waa la heshiiyey oo ballan baa ka dhaxeeyey iyaga iyo nebiga sala allahu alayh wasalam. Heshiiskii iyo ballankii bay ku wacad fureen oo ballankii buriyeen. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam iyo muslimiintu ay ku duuleen nimankii reer Banu Nadiir, isweer beenay meeshoodii kaga qabteen. Dhir badan oo timira meesha ku taallay, gabbood bay dhirtiina ka dhigteen, dhufaysyana waa ugu dhex yaalliin. Isweer markii halkaa lagaga qabtay ayaa geedtimireedyadii wax ka midana waa la googooyey si aynay gabbood uga dhigan, oo muslimiintii baa gooyey, qaarna waa daayeenoo may goyn. Nimankii waxay isku hallaynayeen nimanka munaafiqiinta ee Madiine joogaa inay u hiilinayaan bay isku hallaynayeen, oo waxay islahaayeen haddii dagaal dhaco munaafiqiintu waa idinla gaashaan qabanayaan. Tii ma dhicin. Munaafiqu waa gaal go'aan jilicsan oo hoosta gaalnimadiibuu ku haystaa, laakiin go'aanuu gaalnimadiisa ku caddaysto ma laha. Si uu muslimiinta uga badbaado ayuu islaamnimada muujisanayaa, hoostana gaal buu ka yahay. Ballanqaaddaynay u ballanqaadeen markii hore nimanka munaafiqiintu in haddii dagaal qabsado ay la dagaal geli doonaan, haddii xataa la saarana inay la baxayaan, yacnii waxay baxaan inay baxayaan. Suuraddaynu ku arki doonnaa insha allahu tacaala. Nimankii waa kaga baxeen. Nimankii reer Banu Nadiir waxay arkeen cid kale u soo hiilinaysaa inaynay jirin. Yuhuuddii kale lafteedu may hiilin, reer Bani Qurayda iyo iyaga laftoodu may hiilin, xoogaa baynay u jireen. Talaa nimankii ku caddaatay. Markii dambe arrinkii heshiis buu ku dhammaaday inay guuraan lagu heshiiyo oo dhulkooda ay ka barakacaan, guryahoodana wixii markaa awr u qaado ama hali kolba waxay rartaan, wuxuu neef geeli u qaado inay ka qaadan karaan, sidaana ay ku guuraan. Heshiiskaasay markii dambe arrinkii ku dhammaaday. Daba sidii bay ku guureen. Markay guurayeen guryahoodii way sii kharribayeenoo dee waxa ugu qiimaha badan bay doonayeen inay kala baxaan. Awr muxuu u qaadi? Awr muxuu u qaadi? Wixii ugu qiimaha badnaa ee ugu wanaagsanaa ayuu markaa gurigii kala baxayaa, walow haba ku dhisnaadeen. Wixii weliba ku saabsan hubna waa inay ka tagaan baa layidhi. Heshiiskii bay sidaa ku qaateen, halkaasay dabeedna way guureen. Qaybii waxay u guurtay xagga iyo Khaybar, qolana waxay u guurtay xagga iyo Shaam ayay u guureen. Khaybarna ilaa 80 kilomitir ayay u jirtaa Madiina meelahaas. Qoladaasi waxay ahayd reer Banu Nadiir la yidhaahdaa qolo weligood aan barakac ku dhicin oo dhulkooda ay deggan yihiin marnaba aan laga saarin. Marka waa saaristii ugu horraysay ee dhulkooda laga saaro liawwali alxashri. Waxaynay ahaayeen baa layahay tafiirtii Haaruun, Nebi Haaruun tafiirtiisii bay ahaayeen. Mu'miniintu may malaynayn sidaas sahlan inay u baxayaan oo u guurayaan. Maa danantum an yakhrujuu, waxay dhufaysya samaysteen ya iyo waxay markaa hub haysteen inay sidaas u baxayaan may filaynin. Iyaga laftooduna waxay isu haysteen inay dhufaysyadoodu daafacayaan oo wax la yeeli kara aynay jirin. Wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min allah. Dhufaysya khataray lahaayeen.
Ilaahay cadaabkii wuxuu kaga keenay meelaynay filanayn. Oo munaafiqiinta isku hallaynayeenna waxay noqdeen qaar laga dib riday oo cabsi la geliyey oo lagu riday oo aan markaa u ciidmin, yuhuud kalena iyo gaalo kalena ayna waxba u tarin, yagiina qalbigoodiiba cabsi lagu riday. Wa qadafa fii quluubihim arucb. Rucbiga waxaa la yidhaahdaa cabsida qalbiga buuxisa ayaa la yidhaha rucbi. Ilaahay wuxuu ku khatimay aayaddaa hore factabiruu yaa uli labsaar, yacnii kuwaana qaata nimankaa xaalkoodii. Waana qaadadka lagu waana qaadanaayo waxaa soo gelaysaa in xaalkoodii lagu matelo, bimacnaa mukhaalafada iyo cisyaanka ay la yimaadeen ciqaabta ay sababtay in lagu waana qaato, layska ilaaliyo cisyaanka iyo khilaafka sharciga la khilaafayo layska jiro. Waxaanay ka deliishadaan culammadu qiyaasku inuu xujo yahay ka deliishadaan, waayo ictibaarka waxaa laga soo qaatay bixadfi zawaa'id min alcubuur. Cubuurkuna waa gudbitaanka shay markaa meel ka gudbo meel kale u gudbo, aw caabiri sabiil. Marka qiso arrin la sheegay, marka arrinkaas inta laga soo gudbo mid kale ee loo soo gudbinaayo qisadiisoo kale inay u sugnaanayso baabulqiyaas buu markaa noqonaya. Wuxuu kaloo ilaahay inoo sheegayaa nimankaa waxaa loo qadaray inay dhulkoodii ka baxaan oo ka guuraan ayaa ilaahay u qadaray. Ee haddii aan loo qori lahayn dhulkaa inay ka guuraan oo taasi aynay jiri lahayn, ifkaa lagu cadaabi lahaa, oo waxaa lagu cadaabi lahaa in markaa la laayo lana qafaasho, raggoodana la laayo, maatadoodana la qafaashaa lagu cadaabi lahaa. Cadaabka adduunyada taasaa looga jeedaa. Waxay culammadu ka qaataan mas'ale usuuli ah oo la yidhaahdo takhsiisu alcilla, cillada in la khaas yeelo oo wax laga reebo cilladii. Sida naska caamka ah loo khasiso wax looga reebo ayaa cilladuna xukunkay keensanaysay wax looga reebayaa, sababtii xukunka keensanaysay. Alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman, waata ahlucilmigu ay yidhahdaan. Xukunku cilladuu la wareegaa, sababtuu la wareegaa, oo sababtii xukunkaa loo sharciyeeyey mar kastoo la helo waa in xukunkii la helaa, mar kastoo sababtii la waayana waa in xukunkii la waayaa. Haddaba inay dhici karto in wax laga reebo baa aayaddan laga qaataa. Sida looga qaadanayaana waxay tahay cadaabka nimankaa la cadaabaayo ee ifka lagu cadaabaayo waxa sababay waxay tahay mushaaqada ilahay iyo rasuulkiisa khilaafeen. Cilladiina waxaa lagu sheegay dalika biannahum shaaqu allaha wa rasuulah. Sababtii waa taa, biannahum ba'du waa sababiyo, sababnimay tilmaamaysa. Marka cilladii bay sheegaysa, sababtii. Gaalo badan oo gaalowday oo dhulkoodii aan laga saarin oo cilladii way la yimaadeenoo sababtii way la yimaadeen cadaabka keensanaysay oo mushaaqada ilaah iyo rasuulkiisa la khilaafo ah ee rabbi laga gaaloobo. Guryahoodiina lagama saarin iyo dhulkoodii, cadaab degdegoo adduunyana kuma dhicin oo qaar la laayey oo la sukuumay maaha. Marka cilladii oo joogtaa xukunkii la waayey, xukunkaasi waa maxay? Lacadabahum fi dunya. Mar haddii ay dhacday in markaa la waayey xukunkii iyadoo cilladii joogto, waxaa laga qaadanayaa takhsiisulcilla inay saa'iq tahay oo bannaantaa laga qaadanaya. Maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaah. Sabab nuzuul saxiixay leedahay oo markii muslimiintu dhirtii geetimireedyada ahayd qaar ka mida ay googooyeen qaarna ay daayeen, ayay waxay yidhaahdeen falanas'alanna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam. Weydiinneen rasuulka, ma ka helaynaa kuwaannu goynay ajar, kuwaannu se daynay dembi ma ku qabnaa? Nabigay weydiiyeen sala allahu alayh wasalam, dabeedna aayaddaa soo degtay. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Sabbaxa lilaahi, ilaahay waxa u tasbiixsaday oo ku sifeeyey oo ku ammaanay inuu xumaan ka dheer yahay. Maa fi samaawaati, waxaa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi alardi, iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantii. Wa huwa alcasiizu, ilaahay waa ka khaalibkee gacan sarreeyee shay la midi aanu jirin, alxakiimu ee xikmadda badan fii sharcihi wa khalqih, fii aqwaalihi wa afcaalih. Sharcigiisa iyo khalqigiisa mid walba ilaahay waa u xikmad badan yahay. Huwa aladii ilaahay kii weeye akhraja saaray aladiina kuwii saaray oo bixiyey kafaruu gaaloobay min ahli alkitaabi, xaalay ahlu kitaab ahaadeen ayuu wuxuu ka saaray min diyaarihim, guryahoodii buu ka saaray. Liawali alxashri, ay cinda awali alxashri, saaristii ugu horraysay agteeda ayuu ka saaray. Laamku waa laamu tawqiit. Maa danantum, maydaan malaynayn haddaa mu'miniinta tihiin, an yakhrujuu inay ka baxayaan oo sidaas sahlan guryahoodii iyo dhufaysyadooda uga baxayaan maydaan malaynayn.
Wa dannuu, iyaguna waxay malaynayeen mala xoog badan oo yaqiin shabbahaya, annahum maanicatuhum xusuunuhum, inay iyaga markaa daafacayso oo wax ka celinayso xusuunuhum dhufaysyadoodu, min Allaahi ilaahay ay ka celinayso oo cadaabka ilaahay ay ka baajinayso dhufaysyadoodaasi, saasay malaynayeen. Fa ataahum allaahu, ilaahay wuxuu kaga yimi oo bimacnaa cadaabkii kaga keenay min xaysu lam yaxtasibuu, meelaynay malaysanaynin oo aynay filanaynin ayuu ilaahay cadaabkii kaga keenay. Wa qadafa fii quluubihim alrucba, wuxuu ku tuuray ilaahay fii quluubihim qalbiyadoodii wuxuu ku tuuray alrucba, cabsi fara badan buu ku tuuray. Waa cabsida qalbiga buuxisaa rucbi la yidhahdaa. Yukhribuuna buyuutahum, wuxuu qalbiyadooda cabsida ku tuuray. Yukhribuuna xaalay kharribayaan, akhraba weeyi, oo akhraba iyo kharraba labadaba waa laga keeno. Yukharibuunana waa la akhriyo qiraa'a sabciya, yukhribuunana waa la akhriyo, waa laba qiraa'o, waana isku macne. Wuxuu ilaahay qalbiyadooda cabsida ku tuuray yukhribuuna xaalay kharribayaan buyuutahum, guryahooda ay kharribayaan. Maxay ku kharribayaan? Biaydiihim, gacmahooday ku kharribayaan. Wa aydi almu'miniina, gacmaha mu'miniintana waa ku kharribayaan. Garannay inay guryahooda gacmahooda ku kharribaan. Sidee gacmo cid kale leedahay ay ugu kharribayaan? Ila labadaba iyagaa ku kharribayaa la yidhi. Jawaabtu waxay tahay gacmaha mu'miniintana waxay guryahooda ugu kharribayaan maadaama sababtii iyagu ay la yimaadeen mu'miniintu guryaha ku kharribi lahaayeen. Waxay ka dhigan tahay gacmaha mu'miniintana inay isku direen oo ballanburyadii bay la yimaadeen, ballankii bay buriyeen, iyagaa isu sababay. Marka waxay ka dhigan tahay gacmaha mu'miniinta ee guryaha kharribaaya laftooda inay ka shaqaysiiyeen, ya inay iyagu laftooda ka shaqaysiiyeen ayay noqonaysa. Factabiruu, kuwaana qaata, yaa ulil absaar. Factabiruu, waana qaata, oo bimacnaa arrinkaa kuwaana qaata, yaa ulil absaar, kuwa indhaha u saaxiibkahow. Waxaa loo jeedaa indhaha qalbiyada, waayo maxalulictibaar xagga qalbigay ku dhacaysa. Walowlaa an kataba allaahu calayhim aljalaa'a, qorista ilaahay ku qoray korkooda bixitaan uu ku qoray. Aljalaa waa maxay? Waa alkhuruuju min beledin ilaa beled. Bixista beled laga baxo, dhul laga baxo, dhul kale loo baxaa jalaa la yidhaahdaa. Qof keliyana looma isticmaalee, jalaa wuxuu ka dhacaa markaa dad badan ayuu ka dhacaa. Marka khuruuj iyo jalaa waa kala duwan yihi. Khuruujku qofna waa ka dhici karaa, jamacna waa ka dhici karaa, laakiin jalaa'u yacni dad badan buu ka dhacaa. Walowlaa an kataba allahu calayhim aljalaa'a, ay walowlaa katbullaahi aljalaa'a, qorista ilaahay u qoray korkooda u qoray bixista dhulka ay ka baxayaan oo ka barakacayaan oo ka qaxayaan, haddaynay ahaan lahayn mawjuudun mid jirta, haddaynay ahaan lahayn way jirtaaye oo way ka baxeene, lacadabahum waa cadaabi lahaa fi dunya, adduunyada gudaheedu ku cadaabi lahaa, oo wuxuu ku cadaabi lahaa bilqatli waasabyi, yacni dil iyo qafaalad. Laakiin waxay u baaqatay in ifka lagu cadaabo qadarista ilaahay u qadaray inay beledkaa ka barakacaan oo ka guuraan, taasaa cadaabkii dilka ahaa uga baaqda. Walahum waxaa u sugnaaday, laguma cadfayo lacadabahumoo, cadaabka aakhiro marlayba waa lagama maarmaan buu u yahay. Haddii lagu cadfi lahaana oo la odhan lahaa lacadabahum fi dunyaa bay ku cadfan tahay la odhan lahaana, waxaa ka dhalan lahayd cadaabka adduunyadu siduu u baaqday ka aakhirana inuu ka baaqdo. Mana dhacayso inuu ka baaqdaa. Saas aawadee waa jumlo cusub. Walahum waxaa u sugnaaday yaga marlayba fil aakhirati, aakhiro gudaheeda waxaa ugu sugnaaday cadaabunaari, naarta cadaabteedaa u sugnaatay. Culammada naxwada qaarkood waxay yidhaahdaan laba shay oo xagga macnaha isku mida laysuma idaafeeyo. Hadday dhacdo in laysu idaafeeyo waa la awilaayo, midna isim baa lagu awilaa, midna musamaa lagu awilaa. Saasay culammada naxwada qaar ka midi ay yidhaahdeen. Walaa yudaafu ismun lima bihi ittaxad macnan wa awil muuhiman idaa warad, waa ka odhanaya Ibnu Maalik. Yacnii shay macno ahaan shayga la midoobay oo ay isku mid yihiin looma idaafeeyo. Wax ku moodsiiye haddaad aragtana awil buu yidhi, oo inaad awishaa waa waajib. Haddaba waxaa la soo arooriyey Ibnu Maaligu mar kale wuxuu laaziminayaa in laysu idaafeeyo. Wain yakuunaa mufradayni fa adif xatman. Yacni waxa weeye marka calamka iyo laqabku ay yihiin laba mufrad ay yihiin, xatmi ahaan isu idaafee. Dee labadii bayd waxaa ku jiraan nooc tanaaqud ah, oo wuxuu tanaaqudku ka imanayaa Haddii waxa weeye shaygii ta'wiil keensanayo, dee in laga fiican yaha laga qaadanayaa. Sidee loo laaziminayaa shaygii ta'wiilka marka ay laazimka ahayd? Sidee loo laaziminaya? Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ikhtilaafka lafdiga waxaa la dejiyaa bimansilati ikhtilaafi almacnaa. Lafdigu inuu iskhilaafo labada lafdi kala beddelan yihiin baa waxaa la dejinayaa macnuhu inuu kala beddelan yaho kale maqaamkiisii. Markaasaa waxaa laga dhigayaa kaannahu laba shay oo kala duwan laysu idaafeeyey. Taawiil looma baahna, sidiisuu yahay. Maxamed Amiin Shanqiitina wuxuu odhanayaa dafci ihaamil idiraabka mawdic kaloo halkan aan ahayn isagoo mas'alada ku sheegaaya, wuxuu odhanayaa waa usluub luqada carbeed aad ugu badan, qur'aankana aad ugu soo arooray. Marka in la yidhaahdo ta'wiil baa laazim ah waa arrin markaysa markaa aan sax ahayn, ee sawaabku waxay tahay waa inay saa'iq sideeda ku tahay. Ibnu Jariirna sidaasuu mawdic kale ku arjaxay buu odhanayaa oo markaysaga tafsiirkiisa ka mid a. Calaa kulli xaal, cadaabkii naar lagu magacaabayey in la yidhaahdo xaaje looma qabo, oo wax ta'wiil la yidhaahdo hadda cadaab iyo naar waa isla mid, xagga macnaha iskaga mid ka yihiin, laakiin ikhtilaafulafdi baa waxaa la dejiyey ikhtilaafulmacnaa meesheedii, kaannahu in labada macne kala duwan yihiin mar haddii lafdigu kala beddelan yihi oo cadaab iyo naar kala yahay. Dalika biannahum shaaquu allaha wa rasuulah, kaas oo ah markaa jalaagaas barakaca dhulkaa laga barakiciyey, biannahum shaaquu allaha wa rasuulah, wuxuu ku dhacay sababta inay Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafeen aawadeed buu ku dhacay oo ilahay iyo rasuulkiisa ka gaaloobeen. Mushaaqadu waa maxay? Marka shiqi la joogo oo dacal la joogo, dacalka kale in la istaago weeye, waa ka horjeesad iyo lacollow. Waman yushaaqi illaaha, ku kastoo Ilaahay khilaafa oo la collooba Ilaahay, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaab, ay yucaaqibhu, Ilahay waa ciqaabaya. Fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaab, waa ka ciqaabkiisu daran yahay. Maa qatactum, wax kastaa goysaanoo min liinatin geed timireed ah. Culammada qaar waxay yidhahdeen waa nooc ka mida noocyada timirta. Markaasaa qaar waxay yidhaahdeen waa timirta nooceeda fiican. Bacdi kale culammada ka midna waxay yidhahdeen may, timirta nooca cajwada iyo nooca barniga la yidhaahdo noocyada ugu fiican ah mooyaane inta kalea la yidhahdaa liino. Ibnu Jariir atabarina wuxuu maray liino geed timireedyadoo dhan baa la yidhahdaa. Asalkeeduna lown bay ahayd. Marka lownku waa darbi bay yidhahdeen, waa nooc, kaannahu ay tahay nooc timirta ka mida. Maa qatactum, wax kastaa goysaanoo min liinatin geed timireed ah, aw taraktumuuha, ama aa ka tagtaan geed timireedkaas, wax kastaa ka tagtaan oo geed timireedkaas qaa'imatan xaalay taagan tahay aa ka tagtaan, calaa usuulihaa jirridaheeda ay ku taagan tahay aa ka tagtaan, fa biidni illaah, goynta aad goyseen iyo tegistaa ka tagteenba idanka Ilaahay bay ku dhacday. Yacnii idanka waxaa loo jeedaa idankii sharciga ahaa baa loo jeedaa, yacanii sharciga Ilaahay iyo oggolaanshaha Ilahay bay ku dhacday. Taa goysaan dembi kuma qabtaan, taa ka tagteenna dembi kuma qabtaan. Waliyukhziya alfaasiqiin, yacani wuxuu idinku fasaxay inaad goysaanna, ay liyasura almu'miniina wa yucizahum, si uu mu'miniinta u farax geliyo una cizeeyo. Waliyukhziya alfaasiqiin, iyo si uu faasiqiinta u dulleeyo. Faasiqiinta waxaa loo jeedaa faasiqiintii fisqigoodu dhammayska tirnaa, oo faasiqu mar wuxuu noqdaa gaalka, oo waa faasiq faasiqnimadiisu kaamiltoo dhammaystirantay. Marna faasiqu wuxuu noqdaa ruux caasiyoo dembaabay oo muslim ah, waa faasiqnimo naaqis ah aan dhammaystirnay. Marka hadda waxaa loo jeedaa waliyukhziya alfaasiqiin, faasiqiintii fisqigoodu dhammayska tirnaayee gaalada ahaa suu Ilaahay u dulleeyo daraaddeed ayuu idinku fasaxay. Wamaa afaa'a allaahu calaa rasuulihi minhum, wamaa afaa'a allaahu wuxuu Ilaahay u soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa u soo celiyey. Maada mawsuul inaad u laqbayso iyo inaad shardiye u laqbayso labadaba ku bannaan. Haddaad shardiye u laqbayso waxay noqonaysaa wamaa afaa'a allaahu, wax kastuu Ilaahay u soo celiyo, calaa rasuulihi rasuulkiisa u soo celiyo, minhum gaalada xaggooda uu ka soo celiyo. Famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin, famaa awjaftum kumaydaan eryin, calayhi helitaanka la helaayo, min khaylin farda kumaydaan eryin, walaa rikaabin rakuubbo geeloo la fuulana kumaydaan eryin. Rikaabka waxaa loo jeedaa waa geela rakuubka laga dhigto. Walaakina Allaha yusallitu rusulahu calaa man yashaa, ha yeeshee Ilaahay wuxuu ku sallidayaa Rusulahu rasuulladiisa calaa man yashaa'u, cidduu doono inuu ku sallido ayuu ku sallidaya. Calaa man yashaa'u an yusallitahum calayhi. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta wuxuu ahaaday qadiiru miduu awood badan. Maa afaa'a allaahu calaa rasuulihi, kuu Ilaahay u soo celiyey rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam oo xoolo ah, min ahli alquraa, oo ehelka magaalooyinka xaggooda uu uga soo celiyey. Waxaa looga jeedaa magaalooyinka gaalada ah ehelkooda uu uga soo celiyey oo xoolo ah. Falilaahi Ilaahay buu u sugnaaday, walilrasuuli rasuulka sala allahu alayh wasalam buu u sugnaaday, walidilqurbaa xigtada nebiga iyo qaraabada nebiga sala allahu alayh wasalam kuwa u saaxiibkaa buu u sugnaaday, ee kuwa nebiga xigtada u ah. Walyataama agoontuu u sugnaaday, waalmasaakiini kuwa baahan buu u sugnaaday, wabni sabiili ina wadduu u sugnaaday. Waxaa loo jeedaa ka socdaalkee safarka ah ayuu u sugnaaday. Kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum, kay laa yakuuna si aanu u noqon duulatan bayna alaghniyaa'i, xooluhu mid la warwareejiyo bayna alaghniyaa'i kuwa hodannada ah dhexdooda mid la warwareejiyo si aanu u noqon, ayaa intaaba la yidhi waa u sugnaaday. Minkum xaalay aghniyadu idinka idinka mid yihiin. Wamaa aataakum alrasuulu wax kastuu rasuulku idin siiyo fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum canhu wax kastuu idinka reebo rasuulku sala allahu alayh wasalam fantahuu ka reebtoonaada oo iska daaya. Wattaquu allaha Ilaahay ka baqa, ina allaha Ilaahay shadiidu alciqaab, waa ka ciqaabkiisu daran yahay weeye. Labadan aayadood waxay ku saabsan yihiin faygay ku saabsan yihiin. Nimankii reer Banu Nadiir ee Yuhuudda ahaa markay sidaa dhulkoodii uga barakaceen, xoolo badan oo fur ah baa laga helay, oo dhul ah, oo guryo ah, oo beera ah, dhirtii timirtoo sideedii ah ayay ka tageen. Dagaal weynina kama dhicin. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa xoolo rasuulka Ilaahay u soo celiyey inay xoolahaas yihiin. Wamaa afaa'a allaahu calaa rasuulihi minhum, rasuulku Ilaahay u soo celiyey. Mu'miniintiina dhib badan umay marin, farda kumay eryin, masaafo badan umay marin, yacnii gaadiid kale umay fuulin, oo geeloo kale markaa umay fuulin, rakuubba intay ka dhigteen. Marka maadaama dhib badan aan loo marin, waa xoolo Ilaahay rasuulka u soo celiyey. Saas aawadeed waxaa laga qaadanayaa rasuulku siduu doono inuu ugu tasarufayo oo isagu xoolaha u gelaayo, oo khiyaar isaga loo siiyey siduu u gelaayo xoolahaas. Aayadda labaad Ilaahay wuxuu inoo sheegay xoolahaasi inay u sugnaadeen Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo qaraabada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo agoonta iyo masaakiinta iyo ka socdaalka inay u sugnaadeen. Waxay isweydiiyaan culammadu, labada aayadood ma isku xukun bay sheegayaan mise kala xukun bay sheegayaan? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen labada aayadood kala xukun bay sheegayaanoo aayadda hore waxaa ku jirta famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin, aayadda dambena kuma jirto. Marka faygii aan dagaal iyo dhibaato loo marin bay aayadda hore sheegaysaa, rasuulkaa u khaas ah, siduu doono ayuu ka yeelaya. Aayadda dambe waxay sheegaysaa inay u sugnaadeen falilaahi walilrasuuli walidilqurba walyataama waalmasaakiini wabni asabiil, lagumana darin famaa awjaftum calayhi min khayrin walaa rikaabin. Aayad kaloo khaniimada ku soo aroortaa jirto fii suurati alanfaal ku timi, iyaduna khaniimaday ku saabsanayd. Khaniimadaa shan madax baa loo qaybiyaa. Hadda ta khaniimadee anfaal baan sheegayaa, waa furkii gaalada xoogga lagaga furtaiyo dagaalka ee lagu dagaalamay ee dhibta loo maray, kaas shan madax baa loo qaybiyaa. Shan meelood marka loo qaybiyo afar madax oo shantaa ka mid a dadkii dagaalkaa galay baa loo qaybinayaa oo la siinaya. Hal shanaadka soo hadhay baa shan meelood loo sii qaybinaya. Marka hore shan meelood u qaybi, afar duuduuban halkaa dhig oo kuwii khaanimiinta ahaa ee furtay bay halkaa u taallaa, iyagaa loo qaybinaya. Hal shanaadkii soo hadhay shan u sii qaybi, meella rasuulka sii, meel qaraabada nebiga sala allahu alayh wasalam sii, meel agoonta sii, meel masaakiinta sii, meel waxa weeye musaafiriinta sii, kuwa socdaalka ah. Shantaa madax bay dabeed noqonayaan. Taasi waa khaniimadii weeye. Haddaba aayaddan saddexaad culamada qaar waxay yidhaahdeen khaniimadii bay sheegaysaa.
Tan horena faygay ku saabsantahay, tanna fay haba lagu itlaaqee, laakiin waa fay dagaal ku dhacay, marka xukunkii khaniimaday ku saabsantahay. Waa qowl. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay maya, isla aayadda hore ay caddaynaysaa, saas aawadeed cataf lama gelin oo ta labaad lama odhan wamaa afaa'a allaahu lama odhan, ee maa afaa'a allaahu baa la yidhi. Marka tii horun bay bayaaminaysa. Culammada madaahibtu fayga sida loo qaybinayo nowcan maa khilaaf baa ku yara jira. Jumhuurkoodu ama badankoodu waxay qabaan faygu dhammaantii nebigu u gaar yahay. Kuwan marka aayadda lagu sheegayna muqdurku doonuu nebigu ka siinayaa. Jumhuurka culammadu siday mareen saas weeye. Xadiiska Cumar bay daliishanayaan oo wuxuu yidhi Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaah: kaanat amwaalu bani nadiiri mima afaa'a allahu calaa rasuulihi mima lam yuujif calayhi almuslimuuna bikhaylin walaa rikaabin, fakanat lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalama khaalisa. Axaadiista Bukhaari iyo Muslim isku waafaqay ayuu ka mid yahay. Xoolihii reer Banu Nadiir waxay ahayd midaynay muslimiintu fardana aynay ku eryin, geelna aynay ku eryin oo rakuubbo geelna ayna u fuulin, waayo Madiine duleedkeeday ahaydoo 2 mayl bay Madiine u jirtay. Fa kaanat lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama khaalisa, rasuulka Ilaahay bay u gaar ahayd oo khaalis u ahayd. Fa kaanat lirasuuli illahi sala allahu alay wasalam khaasatan, rasuulkay u gaar ahayd, khaalis u ahayd. Wa kaana yunfiqu calaa ahlihi minhu nafaqata sana, ehelkiisana iyo reerihiisana sannad buu ka masruufi jiray, sannad ayuu ka masruufi jiray. Wamaa baqiya fa kaana yajcaluhu fi lkuraaci waasilaaxi cuddatan fii sabiili illaah. Wixii ka soo hadha wuxuu gelin jiray hubka iyo fardaha ayuu gelin jiray, isagoo u diyaarinaya markaa jihaadka. Cumar baana odhanaya, xoolihii reer Banu Nadiir baanu ka warramaya. Jamaahiirta culammadu xadiiskaasay qaateen. Saas waxay yidhahdeen alfay'u laa yukhammas, fayga lama takhmiisiyo oo shan madax looma qaybiyo, saasay yidhahdeen. Imaamu Shaafici isagu ra'yi kaluu maray. Isagu wuxuu yidhi maye, xagga takhmiiska waa kala mid, oo waxaa loo qaybinayaa xoolihii fayga ah shan meelood baa loo qaybinaya. Afar madax nebigaa la gaara, isagaa ku tasarrufaaya, halkaa u dhig. Halka madaxee soo hadhay shan meelood u sii qaybi, khumusulkhumus nebiga ugu dar afartii hore, afarta kalena afartan kala sii, walidilqurba walyataama waalmasaakiini wabni sabiil. Waa ra'yiga Shaafici. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen qowlkaa cid Shaafici uga horraysay oo sidaa ku tagtay ma ogin, axad uga horreeyey Shaafici oo sidaa yidhi ma ogin bay culamada qaar yidhahdeen. Calaa kulli xaal, sida jumhuurka sixada u dhow xadiiska Cumarna waa ku tusinaya. Nebigu sala allahu alayh wasalam xoolihii reer Banu Nadiir markii uu qaybiyey, muhaajiriin badan buu wax ka siiyey. Ansaarta saddex nin oo ka mida ayuu wax ka siiyey, ansaarta kale waxba kama siin. Waa Abudujaana iyo Sahlu bnu Xunayf iyo Xaaris ibnu Simma. Ansaar cid kaleo uu wax ka siiyey ma jirto. Markaa nebigu saasuu u tasarrufay, wuxuu eegay xaaladda nimankani xoolahoodii bay ka soo barakaceen iyo hantidoodii, liajli illah bayna uga soo barakaceen, dee fuqaraynay u badnaayeen. Ansaartuna dee guryahoodii iyo dhulkoodii bay joogeen. Marka saddexdaas oo uu faqrigooda daraaddood u siiyey baahi ayuu wax ka siiyey. Nebigii markuu dhintay see loo gelayaa xoolaha fayga? Waxa uu Shaafici isagu leeyahay sidii baa loo qaybinayaa, laakiin afartii madax iyo khumusulkhumuskiiba waxaa lagu bixinayaa masaalixda muslimiinta caamka ah. Qowl kalena wuxuu leeyahay maye, nimanka jihaadka u xidhan nimankaasaa la siinaya, ee ciidanka ah ee jihaadka u xidhan baa la siinaya, u diyaarsan ayaa la siinaya. Labadaa qowl buu ka leeyahay. Jumhuurkuna waxay leeyihiin waxaa lagu bixinayaa masaalixda caamka ah iyo jihaadka oo markaysa waxaa ka mida ayaa lagu bixinaya. Qaraabada nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa looga jeedaa waa reer Banu Haashim iyo reer Bani Mutalib, labadaa qolo weeye. Agoontana waxaa loo jeedaa waa ciddii aabbahood dhimatay ee aan qaangaadh ahayn. Hadduu ruuxu qaangaadh yahay ma agoomoobo, laa yutma bacda ixtilaam. Marka alyatiim waa ka aabbihii dhintay. Ka hooyadii dhimato yatiim lama yidhaahdo, agoon lama yidhaahdo. Af Soomaaliga rajay baa la yidhaahdaa, af Carabigana alcajiyu baa la yidhahdaa. Waa cayn jiin iyo ya'shidan, alcajiyu. Ka aabbihii hooyadii dhintaan labaduba ay dhintaan, isaga waxaa yahaa latiim baa la yidhahdaa, latiim.
Waa agoon iyo rajay buu labadaba yahay. Latiim waa laam taa yaa miim, latiim. Marka xukunkan waxaa loo sheegay in wax laga siiyo agoonta, waayo kasabku dee wuxuu saaran yahay iyo masruufka aabbaha. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.